Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay dhaqanka ee dhowaan lagu baaqay lagu qaban doono magaalada Burco inay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay taageerto.
Ta kale waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, shirarka bariga waa shirar cadaalad iyo nabadgelyo lagu dhisayo, sababtoo ah had iyo jeer waxaa ka soo noqnoqda dagaallo badan baa ka soo noqnoqday Ceel Afweyn iyo bariga. Dagaalladaasi kolba ciidamaa loo diraa, kharash baa ku baxa, hawl baa jirta, dhiig baa lagu galaa, dad baa lafooga lagu galaaftaa. Maadaama ay leeyihiin madax dhaqameedka iyo salaadiintii, waannu shiraynaa, waan wada hadlaynaa, nabadgelyaan dhalinaynaa, si dib dambe aannu gacanta isku qabsanno oona dib dambe dil meesha uga dhicin baannu samaynaynaa. Ha loo oggolaado ra'yigooga iyo nabaddaa ay ka dhalinayaan bariga ay colaadda afgoynayaan. Weliba waxaan leeyahay dowladdu ha maalgeliso, madaxweyne maalgeli, dan baa kuugu jirta. Kolba intaad ciidan dirayso ee dad ku dhimanayo ha laga daayo, ha loo oggolaado dadka masiirkooga iyo shirkooga ay nabadaynayaan bariga.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo tixraacaya hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi uu kaga hadlay xuskii 26-ka Juun ee uu sheegay in Somaliland la wada leeyahay, ayaa Suldaan Ibraahim Dacar uu sheegay inaan loo sinayn saamiga Somaliland ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku dhisan tahay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi doorkani waa loo siman yahay buu 26-kii Juun markuu hadlayey Somaliland waa loo siman yahay.
Hadday jiraan wax kala tabasho iyo ama xulfaa ulayskale, waa wax la xalili karo. Waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay, ee iyadoo la wada leeyahay oo la wada socon baana wax dhalin karaa.
Ma aragno in loo siman yahay. Sababtaan loogu sinayna waxa weeye dee saami qaybsi baa meeshii ka maqan. Beelaha darifyadu way dulman yihiin, waayo beesha dhexuun baa isku koobtay wasiiradii laxaadka lahaa shishlaa, weydii baa loo dhiibay faraguudkood gobollada bariga iyo galbeedka. Waxaan leeyahay madaxweyne dib ugu noqo arrintaa, waa adigii yidhi cadaalad baan samaynayaa, cadaaladda ha ka tegin. Saami qaybsiga madaxweyne dib ugu noqo, cadaaladda dib ugu noqo, bariga iyo galbeedkaba way dulman yihiine dib ugu noqo.
Suldaan Ibraahim Dacar oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Maantana waxaa la tegey wasiiradeennii shishlaa waxay tegeen Kenya, Nairobi. Waxaa loo soo dirayey agaasime, way ku qanacsanaayeen. Warka ha laga daayo meelka dhaca Somaliland meel lagaga dhacayo ay qaadanayso. Waxaan leeyahay waar wixii idinla dhig ah ee wasiir hadduu tegayo wasiir la mid la shirayo, madaxweyne hadduu tegayo madaxweyne la mid la shirayo, arrintaasi qabsada oo iska daaya dadkani kolba daciifkee laydiin soo dirayo. Somaliland saasaan leeyahay.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.